Iyo koox ka mid a ciidankii booliiska ee ka howlgelay. Mudane madax, soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegey xarunta madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaana halkaasi madaxweynaha ku soo dhoweeyey mareeyaha hay'adda madaarada iyo duulista Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu helinayey wasiirada wasaaradda warfaafinta, howlaha guud, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa iyo madax kala duwan oo xilal ka haysta xukuumadda. Waxaanay kormeer shaqo ugu kuur galeen habsami u socodka adeegyada shaqo ee bulshada Somaliland uu hayo hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, gaar ahaan mashaariicda doorka ee ka socda garoonka diyaaradaha ee Hargeysa oo la jaanqaadaya dhiggiisa mandaqada iyo kuwa caalamkaba. Waxaanu madaxweynuhu goobgoob u istaagay qaybaha madaarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, laguna soo kordhiyey adeegyo muhiim u ah in laga helo madaar caalamiya. Maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa madaarka caasimadda ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu u sharaxay adeegyada heerkoodu sarreeyo ee madaarka laga hirgeliyey. Madaarka Cigaal Airport waxaa laga hirgeliyey saldhig booliis oo loogu talagalay inuu qabto adeegyada ammaanka ee madaarka iyo deegaanada u dhow. Dhismayaal lagu soo kordhiyey madaarka iyo dayactir lagu sameeyey VIP-da oo noqon doona kuwa fuliya adeegyo kasta oo ay u baahan yihiin bulshada madaarkan adeegsata. Waxaa kaloo xusid mudan in madaarka lagu sameeyey mishiinka qaada shandadaha iyo agabyada kale. Muddooyinkii u dambeeyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal Airport waxa uu ku tallaabsaday horumar baaxad leh oo laga dheehan karo adeegyadiisa iyo muuqaalka gudihiisa. Waxaa madaarka laga helayaa adeegyo kasta oo uu leeyahay madaar horumaray oo caalamka ku yaala oo uu hirgeliyey maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Dolon, Cable TV, Hargeysa.